Marka dee ciddii afhayeen u ah ee siyaasadda uga turjumaysa iyo su-aalaha weydiin.
Hadalka Cabdiqaadir baa saxa markaa.
Cabdiqaadir laftirkiisu dee wixii uu yidhi anigu ma kama warhayo, adigu maan kaa maqlayaa. Culimada ula carartaan oo haddana dumarka iyo sariibada iyo suuqii dadweynihii caadiga ahaa wax ka weydiisaan, dee fowdadaba idinkaa samaynaya soo odhanaysaa. Waxaa odhanaysaa fowdadaba waxaa samaynaya saxaafadda. Madaxweynahan aad afka iga gelinaysana ma dhegeysan, afhayeenna uma ihi. Sharciga waddanka u yaalaana wax lagu murmi karo, hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi la odhan karo ma hudheela la isugu geeyo xildhibaanada golaha wakiilada, loo soo hanjabo guurtooda, la idhaha waxay wixiina aa soo wadaan waxba kama jiri doonaan. Arrin fawda ah wey, sharcigana baalmarsan.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buuba. Guddoomiye, waxaad la socotaa in xeerkii dhowaan wax kabeddelka ku sameeyeen golaha guurtida, golaha wakiil wax kabeddelka guurtida ay diideen, madaxweynaha Somalilandna inuu ku soo celiyey uu soo diiday. Bal saad u aragtaa horta xeerkaas madaxweynuhu soo celiyey, dhowaanna ka hadlay?
Horta qoladiina saxaafadda waxaa odhan lahaa, dee golayaasha qaranka ee howlaha ku shaqa leh u daaya. Marka idinku qof walba mikrofoonka hoos dhigtaan, madax dhaqameed wax ka weydiisaan xeer golayaal isku celcelinayaan oo wuxuu ka garanaya aanay jirin, oo haddana culimada ula carartaan, oo haddana dumarka iyo sariibada iyo suuqii dadweynihii caadiga ahaa wax ka weydiisaan, dee fowdadaba idinkaa samaynaya soo odhanaysaa. Waxaa odhanaysaa fowdadaba waxaa samaynaya saxaafadda. Marka horta waxaa odhan lahaa midigu marka ugu horeysa wax kasta ama nidaam kasta ama xeer ha noqdo ama arrimo kale siyaasi ha noqdee, ciddii u ehelka ahayd wax ka weydiiya, cid walba ha ka weydiinina. Taasa dadka wax u taraysa, wax u iftiimin karaysa, muranada jirana dee wax ka qaban karaysa. Haddaan intaa taa kaga gudbo iska dardaaranka iyo kaftanka ah, runtii de xeerkaasi nidaam iyo procedure sharci oo waddanku in badan kusoo dhaqmayay buu leeyahay oo ay maraan xeerarkana golayaashii qaranku isugu celceliyaan. Murankuna waxa la wuxuu soo kordhiyaa ma jirto. Waxaan khilaaf iyo dib u dhac arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka aan ahayn ma keeno. Waxaan odhan lahaa labada gole shirguddoonkooda ha ka wada fadhiistaan, iyagu ha dhammaystaan. Waxaan u arkaa arrin aan habboonayn in gole dhan oo gole guurti ah oo go'aamo iyo wax ka beddel ku sameeyey xeer muddo 2 bilood ka yarna gacanta ku hayo, ka fiirsanayey, qodob qodobna u dul istaagay, isla markaana waxyaabihii rasmiga ahaa u ahaa xeerarkaasi arrimaha doorashooyinka sida doorashada madaxtooyada in badan lagu khilaafsanaa aan haba yaraatee wax saameyna ku lahayn wax ka beddelka iyo kaabidda ay ku sameeyeen, in muran la geliyaa oo intaa ma garanaysaa dee hudheela la isugu geeyo xildhibaanada golaha wakiilada, loo soo hanjabo guurtooda, la idhaha waxay wixiina aa soo wadaan waxba kama jiri doonaan, arrin fawda ah wey, sharcigana baalmarsan. Waxay ahayd golaha wakiiladu inay qodob qodob isu dul taagaan bay ahayd. Golaha guurtida waxaa loo sameeyey golaha wakiiladu oo xerdejinta koowaadii markay waxaa soo dhammaystiraan, axadhaanay ishiiyo qodaxdaba ka guraan, in ay golaha guurtiduna la egto oo wixii ay gafeen ama sharciga ka hor imanaya iyaguna ay dariiqii sharci dib ugu soo celiyaan. Laakiin eegi maayo waxoodii ee duuduub baan ku tuuraya, aad baa looga qurux badan yahay. Marka waxaan usoo jeedin lahaa golaha wakiiladu halkaa waa ku qaldameen. Iminkana caanadaa tiba dabeed la qabay labada shirguddoon ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo isku aqalka xeer dejinta ee dalkani leeyahay ah ayaa arrintu dhex taalla. Iyagu ha ka wada fadhiistaan, ha isla eegaan wax ummaddan iyo dadkan iyo dadkan iyo dalkan anfacaya oo wax u taraya ha u soo saaraan.
Adiga Ibraahim ahaan, khibradaada xildhibaan muddo dheer ayaad ahayd golaha wakiilada. Sidan oo kale hore ma u dhacday xeer idinku golaha guurtida aad u gudbiseen, golaha guurtida wax kabedel ma ku sameeyeen oo dib ma idinku soo celiyeen, madaxweynuna ma soo celiyey? Sanoo kale hore ma u dhacday?
Annaga de horta muddadaanu golayaasha aan ku jiray aan ka shaqaynayey, xeer sidan shabaha waana soo mareen, laakiin waxaanu kaga duwanayn kiiskan imika yaallaa. Waxaanu kaga duwanayn annagu marnaba golaha guurtidu waxay wax ka bedeli kaad kusoo samayso, dee intaanu shirar jiraa'id banaanada ku qabanno maana odhan jirin waxooda waxba kama jirayaan, laakiin waxooda waanu qiimeyn jirnay, dib baanu u eegi jirnay, wixii ay nagaga saxan yihiin waan ku raaci jirnay, wixii aan nagaga saxsanayna sideedaan ku celin jirnay. Marka mushkiladdu de waxa weeyaan halkay ka imanaysaa golahii haddaad inkirto oo diiddo oo tidhaahdo wuxuu wax ka bedelay eegiba maayo, mana u fiirsanayo, xaqna uma lahayn wax ka bedelaba, maxaa loo sameeyey dee golaha? Marka adiga laftirkaagu dee meelka dhac baad wadaa. Marka waxaan odhan lahaa midi midi ku taag waxba ma tarto. Maantana qaranku wuxuu marayaa meel xasaasiya.
Uma baahnin muran iyo buuq iyo khilaafaad kale. Waxaan u baahan nahay in aynu dhinac isugu luguduwanno oo aynu sidii maanta mawjadaha baaxadda le aynu ku dhex jirno uga dhex dabaalan lahayn, uga dhex bixi lahayn. Marka waxaanu ku soo ururin lahaa shirguddoonka golaha guurtida iyo shirguddoonka golaha wakiiladu ha ka odayeeyaan, ha ka fadhiistaan, iyagu go'aan dalka iyo dadkan anfacaya ha ka soo saaraan.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in golaha baarlamaanka uu oday u yahay Saleebaan labada golaba. Cabdiqaadir Jirdo hadlay isna wuxuu sheegay in labada gole iyo wax kala sarrayni aanay jirin, Saleebaanna laba gole guddoomiyu aanay jirin, arrintaasna arrin sharciya aanay hayn. Bal arrintaas oo dadku mid madow badan kaga jiro, labadaa hadal madaxweynuhu ka hadlay iyo Cabdiqaadir Jirde, adigoo xildhibaan hore ahaa, khibrad badanna u leh arrimaha labada gole dhexdiisa, bal ka warran.
Horta dee anu madaxweynaha afhayeenu ma ihi, waxaana waa arrimo siyaasi ah. Arrimaha sharciga ee yaalla waddanka u yaalla iyo xeerarku siday dhigayaan waa la wada yaqaanaa. Wax ma aha muran geli kara iyo wax laysku jiidjiidan karaya midna. Marka dee ciddii afhayeen u ah ee siyaasadda uga turjumaysa iyo su'aalaha weydiin Cabdiqaadir laftirkiisu dee wixii uu yidhi anigu ma kama warhayo, adigu maan kaa maqlayaa, kamana jawaabayo dee hadda, waayo anigu dee Cabdiqaadirna ma dhegeysan, madaxweynahana aad afka iga gelinaysana ma dhegeysan, afhayeenna uma ihi.
Hadalka Cabdiqaadir baa saxa markaa?
Sharciga waddanka u yaalaana wax lagu murmi karo, hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa sidan yidhi la odhan karo maaha. Waa wax qoran oo yaalla oo la akhrisan karo. Dee ciddii muran doonaysa iyada u taallaa, laakiin nidaamkaasi waxa weeyaan nidaam sharci oo uu leeyahay. Habka xeerarka lasuu gudbiya ayuu dalkani leeyahay. Dariiqaa ciddii ka leexleexataa dee iyadaa waxay doonaysa og. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa maanta hadal wax tari maayo. Hebel baa waxaan yidhi iyo hebel baa waxaan ku jawaabay iyo hebel baa waxaan yidhi waxba ma tarayso, waxna soo kordhin mayso. Aniga laftirka haddaan wax idhaahdo waxay soo kordhinaysa, waxay taraysaa midna ma jirto. Laakiin waxa wax taraya waxa weeye cid bay kubaddu dhex taallaa. Maanta xeerkii wuxuu dhex yaallaa doorashooyinka sanadkan aakhirkiisa aan ugu talagalnay dalka ka dhacaan lagu geli lahaa golihii wakiilada iyo guurtida shirgudoonkooda ha ka wada fadhiistaan, wax dalkiiyo dadkan iyo ummaddan anfacaya ha ka soo saaraan. Warkiidaas ku dhey.
Ugu dambeyntii, is-afgaradkii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen, adigu Ibraahim Mahdi Buuba ahaan oo Somaliland la yidhi aqoonsi ayay ku helaysaa is-afgaradka, saad u aragtaa?
Horta waajibaadkii iyo xilkii loo dhaariyey madaxweynaha ayay ka mid tahay qarankan inuu adeego una shaqeeyo, gaadhsiiyana in dee madax bannaani buuro ah iyo ictiraaf iyo dowladaha caalamka sidaan ula dhaqmi lahayn iyo heshiisyo caalamiya intaba oo horumar iyo waxtar u leh waddanka uu u keeno. Waa shaqooyinkii iyo xilalkii ku waajibka ahaa weye. Xilkiisi waajibkiisi hadduu gutay, de anugu ma garanayo wax loo xagxaganayo iyo wax looga daba socdo. Waxaan u arkaa anigu wixii horumar ah ee Somaliland ay beesha caalamka kaga mid noqonayso, de waxay waa interest adduunyadu
Dad badan waxay leeyihiin heshiiska haddii Etoobiya fulin weydo, soo ma aha arrin weyn iyo halis weyn oo ku dhacay?
Hadday fulin weydo maxaa keenayba dee? Ma waxbaba ma fulayaan be. Hadday fulin weydo waa maxay? Heshiiska goormaa la wada geli karaa? Heshiisku wuxuu dhici karaa markaa laba dowladood oo madax bannaan oo siman aad tihiin. Inta ka horeysa wax heshiis soo la geli karaaba ma jiro. Waxaa la galay waa isafgarad. Isafgaradkana sharci ahaan waa in golayaasha lasoo mariyaa dalka oo iyaguna ay dib u taxliiliyaan, eegaan waxay ku kordhinayaan iyo waxay ka saarayaanba ay halkaa ku taabtaan. Taas baa sharcigu dhigaya. Dhanka kale, laba dowladood oo siman marka la noqdo ayuunbaa arrimaha si siman loo kala seexan karaa. Laakiin adigoon iyaguna ku aqoonsanayn, caalamkuna ku aqoonsanayn laba dowladood siman inaad tihiin, waxaa waxba ka jiri maayaan, saxeexaaguna shaqayn maayo, waxaaguna meel u socon maayo. Marka Etoobiya ka noqon doonta iyo mugdi baa la geli doonaa, waxaasi dadkaa ku jahawareerinina. Waxay ka bilaabmaysaa sheekadu laba dowladood oo siman iyadoo ah in wax la kala seexdo, heshiisna la wada galo. Taasaana horreynaysa. Haddana taasi dhicin, waxba kama jirayaan waxaa la wada gelay.